Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad ku soo dhowaataan warka xilligan oo kale aan idiin soo tabinno. Qodobada ugu waaweyn ee warkeenna waxaa ka mid ah xogo dheeraad ah oo laga helay heshiiska dhex maray Turkiga iyo Soomaaliya. Madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro oo mar kale ku guulaystay doorashada dalkaasi ka dhacday. Dalka Faransiiskana wararka ka imanaya ayaa waxa ay sheegayaan in budhcad ay jarjartay qaar ka mid ah xadhkaha isgaadhsiinta ee dalkaasi. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in aanay ku xadgudbaynin biyaha Somaliland, balse ay dhab ahaantii ilaalinayaan oo keliya danahooda dhaqaale ee Soomaaliya. Waxaa soo baxaya xogta sheegaysa heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya in aanu khusaynin amniga gobolka, sida uu shaaciyey William Charles oo ka mid ah khubarada diblomaasiyadeed ee Maraykanka, islamarkaana taageera qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. William Charles oo qoraal uu arrintan kaga hadlaya ku baahiyey barta X oo hore loo odhan jiray Twitterka ayaa yidhi: Ilawareedyo ka tirsan sirdoonka Turkiga ayaa i xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Turkiga la siciiday heshiiska lumaysi iyo shidaal ee ma ahayn heshiis militari. Charles William ayaa xusay in heshiiska Turkigu foodsaare ama lagu qarinayo caqabadaha uu wajahaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanuu yidhi: Warku waxa uu sheegayaa in buuqa Muqdisho ka dhacay lagu qarinayo is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya, hubka la dhacay iyo dhulka la iibinayo iyo cadhada ka dhalatay xabaalaha la qodayo, ayuu yidhi. Isku soo wada duub oo hadalkani ka soo yeedhay William Charles ayaa ku soo beegmayay xilli xukuumadda Somaliland dhowaan ay gaashaanka u daruurtay in ciidamada badda ee Turkigu ay yimaadaan xeebaha Somaliland. Komishanka doorashooyinka dalka Venezuela ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada guud ee dalkaasi saacado kadib markii la xidhay goobaha codbixinta oo ay shacabku codkooda ka dhiibteen xaddii shalay. Warbixinta ugu horreysay ee guddiga doorashada ayaa lagu sheegay in la tiriyey 80% codadka, islamarkaana ay codadkooda dhiibteen 59% dadka u diiwaan gashan codbixinta. Madaxweynaha xilka ayaa Nicolas Maduro oo markii saddexaad xilka u tartamaya ayaa helay 51.2%, halka musharaxa xisbiga mucaaridka Gonzales uu helay 44.2%. Musharaxiinta kale ayaa isku geyn helay 4% codadkooda ilaa iyo hadda la tiriyey. Guddiga doorashada ayaa sheegay inay jiraan isku dayo iyo weeraro internetka ah oo lagu qaaday qaar ka mida kombiyuutarada kaydka codadka, arrintaas oo ay codsadeen in ay baadhitaan lagu samaynayo. Dowladda Venezuela ayaa cadaadis xoogan kala kulmaysa dowladda Maraykanka oo hore ugu fashilantay inay dalkaasi inqilaab militari ka rido, waxayna cunuqabatayn xoogan saartay waddankaasi qaniga ku ah batroolka, arrintaasi oo hoos u dhac iyo sicir barar xoogan ku keentay dhaqaalaha waddankaasi. Maduro oo 61 jir ah ayaa markii saddexaad xilka sii haynaya, waxaanu xilka qabtay sanadkii 2013-kii kadib markii uu geeriyooday hogaamiyihii hore Hugo Chavez, wuxuuna mar kale ku guulaystay 2018-kii doorasho si weyn looga soo horjeestay oo lagu tilmaamay mid la musuqmaasuqay. Doorashada sanadkani ayaa si weyn loo saadaalinayay in mucaaridku ay heli karaan codad badan, balse sida ka muuqata natiijada hordhaca ah ayaa muujinaysa in Maduro uu mar kale ku guulaystay. Waxaa la filayaa in mucaaridku ay dacwad ka keenaan natiijada codbixinta. Wasiirka arrimaha dhijitaalka ee dalka Faransiiska ayaa sheegtay in kooxa budhcadahi in ay weeraro ku qaadeen khadadka shirkadaha isgaadhsiinta, kuwaasi oo khalkhalgeliyey qaybo ka mid ah adeegyada isgaadhsiinta oo ay ku jiraan khadadka moobilada ee dalkaasi, sida ay ku baahaysay barteeda X. Ilawareedyo kaaga dhow ciidamada booliiska ee dalka Faransiiska ayaa sheegay in ay tahay xilli hore in la kala xaqiijiyo in weeraradu ay ahaayeen kuwo abaabulan oo loo geystay si ulakac ah oo xidhiidh la leh weeraradii hore loogu qaaday khadadka tareennada ee dalkaas, taasoo carqalad weyn ku keentay habsami u socodka xafladdii furitaanka ee ciyaaraha Olombikada. Wasiirka ayaa ku tilmaantay kooxaha budhcadda ahi inay yihiin kuwo fulay ah oo ay ka muuqata mas-uuliyad darro, iyadoo intaasi raacisa in haatan lagu mashquulsan yahay in dib loo soo celiyo adeegyada isgaadhsiinta ee la carqaladeeyey. Afhayeen u hadlay shirkadda isgaadhsiinta ee SFR ayaa sheegay in kooxaha budhcadda ahi inay jarjareen shan ka mid ah xidhiidhka adeegyada isgaadhsiinta iskaga gudbin jiray meelaha dhaadheer. Waxaanu sheegay in saameyntu ay kooban tahay maadaama uu ay adeegyada u leexiyeen jidad kale oo diyaar ahaa.
Maxkamad ku taalla dalka Uganda ayaa 36 ka mid a taageerayaasha mucaaridka ku soo ogtay dembiye la xidhiidha argagixisanimo, kadib markii laga soo tarxiilay dalka ay dariska yihiin ee Kenya oo ay u tegeen inay ka qayb galaan tababar. 36-ka qof oo ka tirsan xisbiga FDC oo ka mid a xisbiyada mucaaridka ugu weyn Uganda ayaa beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey. Qareenka u doodaya Erias Lukwago ayaa saxafiyiinta ugu sheegay bannaanka maxkamadda sare ee Kampala in eedeymaha ay yihiin wax lagu qoslo. Arrintan ayaa kusoo beegmasay iyadoo ay jiraan dibadbaxyo ay dhigayaan dhallinyarada labada dal ee Uganda iyo Kenya, kuwaasoo ka cabanaya musuq maasuq, cashuur badan iyo cabashooyin kale. Mas-uuliyiinta Kenya ayaa xidhay 36 qof, kadibna mastaafuriyey kadib markii 23-kii bishii Julaay ay u safreen magaalada Kisumu ee galbeedka Kenya si ay uga qayb qaataan tababar la xidhiidha hogaaminta iyo maamulka, sida ay sheegeen qareenkooda iyo mas-uuliyiinta xisbiga. Intii ay ku xidhnaayeen dalka Kenya waxaa lala wareegay hantidooda oo ay ku jiraan kombiyuutarada iyo telefoonada. Waa la jirdilay, qaar badanna waa la dhaawacay. Kizza Besigye ayaa oo ah xubin muhiim ah oo ka tirsan xisbiga FDC, islamarkaana ka soo horjeeda madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, ayaa ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Mucaaridka iyo dadka u ololeeya xuquuqul insaanka ayaa inta badan ku eedeeya xukuumadda Museveni inay eedeymo been abuura u adeegsadaan sidii ay iskaga caabin lahaayeen mucaaridka. Toddobaadkii hore ciidamada ammaanka ayaa xabsiga dhigay in ka badan 100 dhalinyaro ah oo u dhashay dalka Uganda, kadib markii ay ka qayb galeen mudaharaadyo lagaga soo horjeeda musuqmaasuqa baahsan ee madaxda dowladda. Dibadbaxayaasha Uganda ayaa dhiirigelin ka helay dibadbaxyo ay dhalinyartu hormuud ka ahaayeen oo toddobaadyo ka socday Kenya, kuwaasoo ku qasbay madaxweyne William Ruto inuu ka noqdo cashuur kordhin uu soo jeediyey. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump oo ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee dalkaasi ee sanadkan u tartamaya madaxtinimada ayaa 14-kii bishan la weeraray xilli uu khudbad ka jeedinayay Pennsylvania. Rasaasta ayaana ugu dhacday dhegta. Dhacdadaasi oo baadhitaano kala duwan marta ayaa marar kala duwan ka soo baxeen xogo cusub. Kooxaha maxalliga ah ee loo yaqaano SWAT ayaa sheegay in ay arkeen ninkii hubaysnaa ee toogtay Donald Trump 90 daqiiqo ka hor toogashada, sida ay muujinaysa fariimaha qoraalka ah. Thomas Matthew Crooks oo ah ninka toogashada fuliye ayaa lagu arkay isagoo fadhiya miis lagu cunteeyo, waxaana arkay qof ka mid ah kooxda SWAT, isagoona kooxda ku wargeliyey. Fariimahan oo ay heleen New York Times iyo ABC News ayaa lagu dari doonaa liiska qodobada tilmaamaya guuldarrooyinka laamaha ammaanka isku day dil. Hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen weerarka oo ka dhacay gobolka Pennsylvania. Dadka dhaawacmay waxaa ku jiray madaxweynihii hore oo ay dhegta kaga dhacday. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareyntan warkan warkayga kulmi doona. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.